Dadkii Saylac tegay December 5 tanad ku dhawaaqdeen ina cidibo ogeyn, rag baa tagoo ku sugaya oo kaale kule oo kugu sugaya up to now. Waad riixday baashi, waxaad tiri January 6. Dee inaad waxba haynin taasaa lagu garanayaa, anaad waxba ku iman karaynin. Isaaqna waxaad ku qabsataa ma jirto. Isaaq ma degana Saylacdee, dadkii deganaaba kuu diiday. Isaaq waxaan ad ordin, Ilaahow ka yarigahayo ka weyn igu sii daaweey. Isaaq halkuu kaaga dhow yahay? Ma Hargeysaad ku dhiganaysa? Markaan Isaaqaad 24 Isaaq Isaaqdaad haysaan, Isaaq Hargeysu degaa, halkan ma degadee. Meel Isaaq leeya wax kumaad dhiganayn, dhulka Gadabuursaad ku dhiganaysood sheeganaysa. Kaalay baa lagu yidhi oo ku qabso. Waad warwareegaysaa weli. Waxaad odhan kari lahaday waa layga adkaaday. Afartii meesha deganaa iyo inta lasoo qabtay lagu yidhi hadla, maxaad rabtaan? Annagoo abtiyaalaya nabad, nabad baanu rabnaa. Dadka ka soo hadlaya Diridhaba, Cundhufiya, Cadayti nama khuseeyaan bay kulaayeen shalay. Wiiggii horeyd waxay hadlayeen, annaga nama khuseeyaan, annagu nabad baan rabnaa, dadkaana waxba nagama gelin bay ku yidhaaheen. Adaa soo socda baawar lahaa soo maaha? Maxaa kuu diiday inaad timaadidde? Maxaad u warwareegi? Baad soo qaadatid oo dadka ducufada iyaad sheegaysa layside. Reality waxa weeye dadka ducufada ah ee kaa maaragtay dee kaa itaalka yar leed sheegaysa, ducufada ku sheegaysa, lama dagaalamaad leedahay. Maad kusoo qaadi dagaal haddaad baawar iyo awood leedahay? Ina soo qaada lagu sugayay, kaale baa lagu yidhi, waanu ku sugaynaay. Weli waad warwareegaysaa. Marka aniga waxaad nala hadlaysaan, Ciise Yarow, waxaad nala hadlaysaan maalintaad halkaa wax ku qabsataan, eed ku baadhidaan, eed geela ku cuntaan, ee nabada wax walba inagu dhacaan. Maalintaa nala hadla. Inta ka horeysa dabada meermeerinayso waxaad sheegaysaa ma jirto. Dee war maygan usii daayay dadka iska wareejiya.
Okay, ana ku ana hadlayso.
Inaad isku celceliyo muslimo, muslimo isu.
My love siya, my love siya.
Maya Nimi hal erewna dhadhan.
Baxaya, waan ka baxayaa.
Waa iyana sugadee isku celcelina mayga, dad baa nala jooga. Bal markaas qof baa rabaa markaas ha dhibicda isug inaadeen.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Ha, ma magax yar oo daqiiqadan ku baxaya, daqiiqa ku noqonaya. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo horta meesha inuu system ka jiro waa inaan ogaanaa. Somaliland systemkii celiyey ogaaska Gadabuursi ee 7 sano uu cirka u hayuu Jigjiga ku wareeganayay inuu meesha jiro waa inay ogaadaan horta sawirada in Gadabuursi reerka la leeyahay, sababta system baa meesha ka jira oo wax celin kara, wax la soo dayn kara. Waad fahamtay soo maan? Maxay u soo gelin waayeen hadduu Gadabuursi uu baawar leeyahay? Maxay ogaaskooda usoo gelin waayeen? In ogaaskooda iminka amar buu kusoo degay, kusoo noqdo meesha kusoo galay mogtaa. Midka labaad waa arkaysay maayarkii Hargeysa oo taagan yiri kii Ciise sheegay. Wada maqlay, wada maqlay inta haddaan Soomaalina dhegaha noo wada taagay.
Macaantaydii dhibicda, aniga ugaas inaan laga hadlo ma rabo.
Maya, waxaan sheegaya, maya, waxaan sheegaya baawar baan leeyahay.
Maya, maya, maya. Waan
Maya, waxaan xasuusinaya, no.
Waa isuganaa muurgas caada muurgal. Aniga ugaaska Kadabuursi inaan lasoo hadal qaado ma rabo. Ugaaska Gadabuursi marka lasoo hadal qaado, ugaaska Ciisa lasoo hadal qaadaya.
Waa ka Ciise lasoo hadal qaadaya arkaysay.
Sheekadu inay fogaato ma rabo.
Sug, sug, sug.
Ha iyana sugdaynaadeen horta isugdaynaadeen horta isuginaadeen. Aniga qof qurahaato i dhegaysta ayaa iga qiimo maro intaan laba isku diray laba reer oo rufyaannimo. Markaas rufyaannimo Ilaahay wuu weydiinaya. Markaas ugaaskaaga inaan lasoo hadal qaado goor dhaweyd waan diiday. Markaas kanna wuxuu doona ha noqdo.
Maya, Dowlad inay jirtaan xasuusinaya meesha waxay tiri anaa wax celiyay tiri
Maya walaa dowladdu maba aniga dowladda la sheegaya maba aaminsaniba. Markaasi wax kale ka hadal, mawduuc kale keen. Ugaaskaasi ugaaska kalaa lasoo qaadaya, ugaaska kale aniga ma rabo ina
Maya, aniga waxaan xasuusinaya inuu ogaaskeeda soo geli waayo haddee baawar leedahay maxay ogaaskeeda usoo gelin weyday?
No, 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 hoos baad u degeysaa walaal, hoos baad u degeysaa walaal.
Mimi, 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 laba habloo Sumaroon ma wada hadleen inta Ciise sii. Sumaroon baa
Walaal dahan ku warramo waaba siiyeyba, waaba siiyeyba mayga inaan wareejiyaan rabay.
Haye. Maya, Ciise maaha inantan waa
Ma ogeyn dee walaal, ma ogeyn dee muslima macaantiina qolkana hayla maamul qolkan inaan may ka dhigo oo rufyaan noqdo aakhiro waa la weydiin.
Inanta Ciise sii. Ay, may
Muslim, muslim, aakhiro waa la weydiinaya rufyaannimada. Ani inaan doodiino qurahaataan rabaa oo qurahaati isku dir ma rabo.
Uno, maya. Eeg, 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 maya huuna, eeg, eeg.
Hebel mayga u dhiib, muslima dhegeyso.
Mimi, hee.
Maygu waa muslima iyo dhegeyso. Hebel mayga u dhiib, hebelka kale mayga u dhiib. Rufyaannimo aakhiro inaan la weydiin inaan doodno qurahaataan rabaa macaantaydii.
Waa run.
Gabadhan inay maxay idin tahay ma moodin, qolkayga ku cusubta.
Mayo.
Markaas su-aasha meesha taalla inaan doodno oo dood caafimaad qabo, qof quraata aniga inuu dhegeysto ayaa wax kasta ka qiimo badan.
Run. Waa run. Hay, hay, huun, hay, hay.
Ha markaas wax kasta ugaaska Gadabuursi marka iminka lasoo qaado, Ciisaa lasoo hadal qaadaya, wixii kalaa loo dhaadhacaya aabbaha
Maya, Nimi saaxiib, raalli noqo, soo qaba gabadha hadday Ciise tahay, anaaga la hadlaya.
Ciise markaas maxay ideen ii sheeg, markaas waan soo qabanaya
Tuuri laakiin maanta
Ciise intu waa Samaroon, intu waa Samaroon, Ciise maaha.
markaa.
Waa Ciise weeyaan, Ciise weeyaan, anaa huba walaa.
Wallaahi oo sooti kuleed ugaaska iyo Samaro ka hadlaysay.
Inaadeer waa Ciise balukaadi adu muslimoy. Inaadeer soo qaba gabadha.
Waa Ciise muslima. Degdega jooji inaadeer macaanteyda, waa Ciise gabadhu. Markaas aniga systemkana ma aaminsani, markaa systemkana ma aaminsani. Markaas wax kale ina ka sheekaysa ayaa fiican ee hore inoo wada macaanteyda, hore inoo wada.
Nin iyo laba eray ii dhiib. Nayaa horta naagtan waalana doqontee boqorada baki ugu qoranta. Naya maxaad commentiga igu soo caaysa kugu sameeyey?
Horta ina hadashaaba dooni waxaan usoo qabtay moogta waqti kastana way caydaan UK sugarta hadashay.
Maya, bal aniga maxay ugu caydaan? Maba hadlin, halkaas iska saarnaa.
Aniga way caaysay waxaan usoo qabtay.
Naa soo bax nayaa Boqorada bakiye, soo bax, soo bax, soo bax nayaa, ka soo bax.
Aniga way caaysay maanta walal bay caaysay.
Maanta dee commenti kusoo rafaraysa jilicsanta. Naaya jilicsanay, soo bax, soo bax. Commenti laguma soo raftay qofka inta halka loo soo fulo wax loo sheegaa. Soo bax muurka.
Aniga way caaysay inaan hadalkayga maqlaan rabay moogtahay. Maanta walal way soo qabsanaysa ilaa waqtigan qolka furay. Markaasi bal waxa noo sheegta markaa gabadhan waxa noo sheegta wal waan ku weyneyneynaa, wax noo sheeg markaasi ii sheeg. Markaasi commentigayga waa arkaa waqti kasta macal qolkaaga markaan joogo meelaha kale cay
Boqorad bakiba bakiba kusoo qoranaysaa. Balaaya ku bakiyeysa, waxaad nagu caayaysa noo sheeg. Maxaana kugu samaynay?
Far dhiglahaas adiga iska yaqaan UK.
Maya, way soo fuushay de, maya wayna caayaysay, way soo qabsatay inay hadasho sucaada markaas.
Saaran bayna caayaysa xitaa.
UK ha u fiirsanin commentkood ku waalanaysa dad eegtiin.
Komanka umaanu fiirsan, way soo qabsatay markaasi ii sheeg inay wax noo sheegtaan rabeen moogta. Wax bahalka ku yaala nooga sheekeynaysa ee magaca maki ka soo reeb, maxay yidhahdeen waxaas ka soo reeb dadka haddaad caaysid. Wallahi aniga intaasaa iga fiican moogta. Dadka haddaad caaysid magaca inaad soo dhigti weeyaan. Markaasi ii sheeg boqorad bay soo wada qoran, Ilaahay baa boqoree moogta. Naga tagdhe liina abuuraa.
Kilayn UK haddaad kusoo kala qabato UK beerkaa mudo dhulka kaa taagsa jilacsantay ku dhashay hoos. Anaa dhilla ii soo qoraysa nayaa dhulkan kaa taagaya aniga shooladahayga iyo kuraaradahayga iyo baaquliyadayda haddaad soo hordhigto waa kaa ballaarinayaa si toos nayaa.
Nin hamood.
Boqorada bakiya futadaada baki u ege. UK ma soo agmari kartid baan kuleeya nayaa futadaada baki u ege dhilaya qabxadii.
Ha iminka markii maygaan kuu dhibay maxaad u hadli weyday?
Waa waxaa jilicsantaa comment keliya ka adag tahay waa jilicsan. Alla wuxuu yidhi Siyaad Barre wuxuu yidhi bahal jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guulmal sidiisaba qofka hadduu jilicsan yahay wax faa'iidaa ma
Wixii ka UK wuu odhan sidaas.
Walaa wuxuu yidhi bahalka raggoo jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guulmal.
Ay waa af Soomaaliga, af Soomaaliga hagaajinaysaa sacaad, af Soomaaliga hagaajinaysaa.
Haa, midda kale naagtaas waa jilicsan, waa wuxuu si waa Cabdullaahi Yusuf waa wuxuu sheegay Siyaad Barre balaaya ku jilicsanaatay damba hadli karto waa doqon. Naya aniga UK baa la dhaa shooladeeda waad ka fogaanaysaa walaal Ciise iska celi.
Ee ina reeraha loo caayay rabto inay ahayn baaba laga yaabaa UK markaasi kor inooga wadinaadeen. Way hadli weyda hadal waxaan ku lahaa sababtaas.
Anagu baki baanu naqanaa malafutadaada bakiya anagu baki xagee ku taallaa? Baki baanu naqanaa anagu reer bari baanu nahay.
Maxay tiri gabadhu?
Balaaya ku bakiyeysa beerku bacanuy.
Way hadli weyday haa Way hadli weyday qofkan inuu ku sit laga yaaba magaca soo iska soo qortay maxay deeray hadal baan ku nidhi maanta walba community nagu caayisay.
Boqorad baki baa lagu soo qoran.
Walaal, ma hadalnaa, ma hadalnaa, hadalka mana siinaysaan?
Alla wal yaa kuu diidi kara walaal? Meeshaba hadal baan u joognay hadal markaasi ii sheeg bilaatarxaana ku hadal markaasi oo saafi ah ku soco.
Waxaan rabaa gabadha ay bi ugu qoran tahay inaan hal mar la hadlo oo beesha Samaroon ka soo jeedaa. Horta kelmadaan u adkeysan waayey hadaladii hore gabadha isku celcelinayay. Waxay tiri dadkii Jabuuti jooga ee suunaalitii Jabuutina haysta
Walaal caadi u fadhiisto laguma maqlee codkaa waa soo dhaafa cunaha.
Maya, hadalkaas wuu dhammaaday, inoo bedelo topic
Waa wuu dhammaaday de, waa loo jawaabay, waa loo jawaabay.
Loo jawaabay.
10 qof baa u jawaabay reer Jabuutiya. Hadalkaasi waa laga jawaabay, wax kale ma noo wadaa? Ceebna weeyaan markaasi.
Haddii jawaabteeda la siiyo waan iska aamusa.
Haa, waa loo jawaabay walaal, laba qof baa u jawaabay hore inoo wad. Buuggii ma la qabanaya? Kitaabkii Ciisaha ma la qabanayaa mise cirku weli?
UK way noo raacday.
Qabanayaa.
Nini fiiri kitaab maaha waxnee tuumbaraaca intaad iga dayso.
Kitaab maaha, waa buug
Kitaabka Carabi nabigii Maxamed ku saliya, nabigii Maxamed ku saliya.
Waan ku wataa Nini daanaga galmuudka loofkay walaal adu howlaabaad haysataa iska galmuudka dhegeyso walaal.
Su-aashaan kuu sheegay carabiga buugga waxaa la yidhaahdaa kitaab baa la yidhaahdaa. Markaasi kelmadda carabigaan ka raacaya aniga. Su-aashu taalo maaha, xumaaniga maaha. Markaasi dad baa ka hanaaqay kitaabka marka inaan ni micneeyey ma rabin Ciise inaad wax fahmaysiin baan moodaya. Ciise ay kusoo kala qabanina. Markaasi su-aasha meesha taalo waxa weeyaan buugga waxay yidhaahdaan maxay kelmadda carabiga waxa weeyaan ii sheeg maxay yidhahdeen kitaab waxay kitaabka ay soo qabay ku odhanaya. Markaasi Ciise inaad wax fahmaysiin baan mooday. Dad baa markaa hanaaqay kitaabka markaa yidhi waxa kitaabkii quraan waaba laygu caayayba. Haa, markaas Ciise wax ma fahmaysiin.
Ciise iga kordha, iga qaada bahasha. Ciise, Ciise, wax fahmi kitaabka haddaan igu yidhaahdo waa sidaa kitaab weeyaan. Aniga ma odhan kelmadda carabi weeyaan. Markaas horey noo wada, marka horey noo wada, horey noo wada jacay.
Horta adigu niiniye horta lagama
Nini gabadhii wallahi waxay kusoo qoraysaa nini way gabadhi soo dhex maaha qolku UK. Nini way tuurtay gabadhi, maxaa u tuurtay?
Gabadhu waa tayn, adeer.
Hoos maanta commentiga ma ujeedid.
Dee gabadhiyaa tuurtay, dee soo qaba dee. UK soo qaba gacan wadaysaa.
Walaal, gabadh ma tuurin de anigu. Gabadhba ma tuurin de, walaal.
Imika ha tuurtay weeyi.
Walaal de naga daa waxaas, way ma tagaysa, duuf bay soo cunto markay yareed walaal, magacana ka dhigan rabaabe.
Taa ma ahan, waa gabadhii hore Ciisa tuurtay, qofta xanuunsan.
Walaal, ma tuurin wejiga, cidba ma tuuro walaal, walaal, cidba ma tuuriyo, iska degtid walaal, soo qabsad, adiga maad soo qabatid, aniga wey soo qabso walaal, hadal bilaa turxaanan noo sheeg marka soco maanta, ku soco walaal, ku soco walaal. Jiiro, maxaad iigu qoslaysaa? Islaanta islaan weyn aakhira ka baqanaya.
Anaa kula hadlaya.
Ii sheeg uno.
Haa, horta buug eeg, buug lasoo bandhigayo ma jiro, kitaab lasoo bandhigayana ma jiro.
Maxaa dhacay?
Hani dhameeyo. Waxa lasoo bandhigayo waa xaflad lagu maamuusayo xeerka Ciisaha oo sanad ka soo wareegay markii UNESCO ay aqoonsatay.
Habaar baa lagu
Ee waxa lasoo bandhigayo buug maaha. Buugga bandhigiisa waxaa la sameeyey 2010-kii, 2009-kii meelaha. Jabuuti waa lagu sameeyey, meelo kalea lagu sameeyey. Buug baa lasoo bandhigayaa, waxay noqotay been fakatay, waa la gaari laayahay. Ee waxa lasoo bandhigay waxa weeyaan xaflad lagu maamuusayo xeerka Ciisaha markii UNESCO ay aqoonsatay oo ahayd sanadkii hore bishii 12aad 5-teedii, oo ku beegan iminka bisha soo socota ee 12aad 5-teedii. Ee buug lasoo bandhigay ma jiro, taasaa u qaata.
Okay, waad mahadsan tahay. Oo amarkaaga amarka dambe maan ku shaqeeyo. Xaadir walaal, xaadir.
Mayde, wax ogaal baan ahay, wax ogaal baan ahay walaashay.
Haa, waa ogahay, markaas xaadir baan ku yiri waxa la ii sheego.
Saylacow, inaadan waxaa tiri buug lama soo dhigayo, waad noo qiirootay, riisankiina noomaad sheegin. Buugga saasaa lagu dhacay, saasaa lagu soo dhigi waayey, annagaa noo qiiroona waxaa tiraa saas u dhici waayey, saas u dhici waayey, sababee? Hadalka waa la sababee.
Imaad fahmin dee, waa ka waad maqiiqan tahay. Xafladdu way jirtaa.
Intaad soo gashay baa tiri buuggu ma dhacayo.
Dhegeysa dee. Dhegeysa, soo gashada.
Sababee? Sabab baa loo baahan yahay.
Xaafad leedahay ma soo gelinaya, xaafad leedahay ma soo gelinaya, dhegeyso. Waxa weeyaan waxa la qabanayo waa xaflad ku saabsan xeerka Ciisaha maamuuskiisii ama sanad guuradiisii u horreysay baa la qabanayaa. Af Soomaali baan ku hadlaya. Waxa la qabanaya maaha maxay ahaydee bandhig buug.
Oo su'aal kalaan ku Su'aal kalaan ku weydiina.
Bandhig buug maaha.
Saylici, Saylici, su'aal kalaa bartaa iga soo baxay. Saylici, ma waxaad rabtiin markaasi sanadka soo socda dambena inaad xaflad kale u qabatiin buugga? Sanad kasta inaad xaflad u qabatiin baad rabtiin miya?
Oo iyaa nagu haysta?
Alla, waa sheegtay.
Sayliciyow, haystiba in adeerkayba waan ku sheegay, isagoo haystiba ahayn, sanad kastuu Ilaahay keeno waddan kasta oo Soomaaliyeed baa lagu soo qabanaya.
Maya, Saylici wuxuu ka wadaa buug haa, hadda fahmay, xalfad waa lagu soo bandhay, hadda ku fahmaya, ku soco.
Xeerkani annaga uu naga
Maya, tanaan kuu sheegayna waa saxoo xafladda maxay ahaydee Ciisaha xeerkiisa loo sameynayo Saylac baa aasaas u ah. Saylacna see moodaysiin maahine, wax kalaa ka soo socda, isku diyaariya. Ciise arrinkiisa uu dhammaystay, meel baa la saaray. Wabilaahi towfiiq. Qofkii wax kalada ay ku jiraan isagay u taallaa.
Cir odayga Cira Bidaar miyuu ogolaaday in buugga lagu dhigo meesha iyo Samaroonka kasoo horjeeday?
Samaron horta naga daa, isaga sheekay wax la weydiinay ma jireen, naga daayo kaa isagoo iska hadle. Ciro, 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 ciro kuu dhammeey dee walaal, waxbaan ogahay.
Cira Dhukur bal nooga war Cira Dhukur.
Ee gabadha Ciise de wiilkiiniba hadlay ceebe, anigu wiilka markuu hadlay waa buur baan galay moogta, ku soco.
Dee haa, eeg, waxa weeyaan arrinka walaashay waa la dhameeyey, meel baa la saaray. Xafladda iyada waa la isla qaatay, Cira uu ogolaaday, cid kasti way ogolaatay. Madaxweynihii Jabuuti waa ka wadanka ka tegey, wadan kaloo xagga Afrikada oo shir ka socduu tegey. Arrinkaa waa lagu kala tegey odayaashii.